Barakaatu. Ciid mubaarak muslimiintoo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay naga daawanayaan. Waa Kalsan TV oo magaalada Stockholm, bartamaha masaajidka weyn aan joognaa ee Medborgarplatsen. Ciid mubaarak aan leenahay muslimiintoo dhan meel walba ay naga daawanayaan, gaar ahaan Soomaalida.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciida dhammaantiin. Maanta waa maalin farxad noo ah haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Runtii saakay markii dhallinyarada ilmaha yararka yimaadeen iyo hoyooyinkoodii aabbayaashooda la socda, anoo keligay socdaa dareene qaaday. Ciiddan ciiddii ka horraysay ma aanan haysan farxaddan. Waxaan ku ciidaynay McDonaldska Kista ku dhex yaalla, waxaan ka ugu jirnay meesha layidhaha Barkarby, waxaan joognay xaafadaha, ilmuhuna ma aysan is arkaynin, waalidiintuna sida maanta ay u sheekaysanayan ma aysan sheekaysanaynin.
Ciidayaan hal goob, hal meel. Waxaa la odhan karaa aad ayay muhiim ugu tahay midnimada Soomaaliya. Ilmahoodiioo isku luuqada, isku diina, isku afa oo Soomaalinimadii calanka buluuggaa wata ayaa maanta halkaa ku ciidaya. Waxaa ka soo shaqeeyey dad Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay oo goobtan weyn loo sameeyey ummadda Soomaaliyeed inay ku ciidaan hal meel.
Fahiimo. Ciid mubaarak. Ciid mubaarak. Ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
Waa TV-gii Kalsan oo adduunka dacaladiisa laga daawado. Ciid mubaarak leenahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Ciid mubaarak.
Munaasabadda aad u quruxda badan oo qaybna aa ka tahay ummadda Soomaaliyeed oo kaa daawanayso shaashadda Kalsan TV ilaa kan geela la jiro ee ku soo dhowow.
Aad iyo Aad iyo Waan dhawaa saaxiibkay Salwa, aad baan u salaamayaa TV Kalsan dhammaantiin. Waxaa leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta dunida caalamka meel kastoo joogtaan, gaar ahaan dadka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan iyo ciiddeedaba waxaan idin leeyahay ciido kale oo nabada oo barwaaqa iyo bashbash Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaan joognaa garoonka weyn ee magaalada Stockholm. Waad aragtaa dadku say u muuqdaan. Ogbi haa kobta u dhaxaysa baanu joognaa galabta. Waxaan u diyaar garownay oonu doonaynaa fanaan ahaan, dhalinyaro ahaan, waayeel ahaan, isku wada daro. Waxaan u diyaar garownay inaan ciidsiino dhalinyarta iyo carruurta yaryarka iyo hooyooyinkii.
Shacabka meel walbo aad joogtaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Laftaada waxaan ku leeyahay ciid mubaarak adigana, adiga iyo carruurtaada iyo familigaaga dhammaan. Maanta waxaana joognaa maalin farxad badan oo meel ciidaan joognaa, baag lagu qabtay, Soomaali noo soo diyaarisay. Insha Allah sanada dambeetana waxaan ka rajaynaynaa mid kasii fiican oo kasii weyn insha Allah. Insha Allah caldhaanto.
Wax gaar ahaan u salaamayso?
Waxaan salaamayaa familigeyga, hooyaday, walaaladay dhammaantood, xaaskayga, carruurtayda, kulli aad ayaa idin salaamaya idinkana. Waxaan ka rajaynaynaa ciidan ciid ka khatarsan insha Allah inaan isugu imaano annagoo caafimaad qabna. Kulla caam wa antum bilkhayr.
Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo faamiligaygii iyo carruurtayda ay ka kooban yihiin oo jooga dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxaan leeyahay xaaskaygii iyo ciyaalkaygii, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan iyo ciiddeedaba waxaan idin leeyahay farxad ku ciida iyo nabadqab. Waxaa kaloo leeyahay ciid mubaarak hooyaday iyo walaaladay oo jooga maxaan ku rahdaa DDS, gaar ahaan gobolka Shabeelle iyo degmada Cadaadle. Waxaan leeyahay hooyo, ciidan iyo ciiddeeda waxaan idin rajaynayaa farxad iyo caafimaad. Dhammaan ummadda deegaankana waan salaamayaa. Noona soo duceeya, Ilaahay ha caafiya intay xanuunsan. Waalid baa naga xanuunsana, waalidka inuu Ilaahay caafiyo noo soo duceeya.
Midnimada iyo wadajirka ciidda haddii alle.
Waa Cabdiqaadir Salwo, Kalsan TV, Stockholm, Sweden.